Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale ee dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwii doorashada ka qayb qaatay ee codkooda ka dhiibay goobaha kala duwan ee codbixinta doorashada madaxweynenimada laga sameynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad u ogtihiin, waxaynu gallay oo soo gabagabeyneynaa doorashadii codbixintii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa siday u eg tahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo xor ah ay u hirgashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada, in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato oo la sheegi karaa aanay ka dhicin. Inta aan ka ogahay, laba barood ayaa si kama ah ama aan bareer ahayn ay waxyeelo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin askariya ayaa ugu badnayd waxaa dhacay. Dhammaan goobaha kale ee dalka si xasilooniya oo nabad ah ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha Allahuna commissionka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waktiga ay hawsha dhammeeyaan. Haddeera dhammaan waxaa lasoo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Natiijadaas sidaan iri commissionka ayaa soo sheegi doona. Waktigaa ka hor inta commissionku ay soo sheegayaan, ma bannaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso, hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba. Cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood maxay too damaashaad iyo maxay too natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo, oo meelaha qaarkood xusbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay maxay ka samaynayaan, dadka dhex gelinayaan warar aan sugnayn ama aan cidina soo joogin oo aan commissionka ka soo bixin. Shicibka waxaan xusbiyada arrimaha waa uga digaynaa. Waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka. Waa arrimo ka baxsan maxay to xeerkii u yiilay codbixinta iyo waktiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xisbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalkaa ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaanu ku uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlayaan natiijo saxa oo official ah oo dowladda ka soo baxday. Waxaan u jeedaa commissionka qaranka. Commissionka qaranka ayuunbaa sheegi kara natiijada saxda ah. Commissionka waxaanu ka rajeynayaa markay natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaanu ka rajeynaynaa in ay natiijada commissionku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay commissionka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin warar cadho leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwad ay ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa commissionka kula noqdaan, commissionka ay u gudbiyaan,